بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta sharafta leh, waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ha idin wacnaato maalintu ama habeenku ama subaxu, waqti kastoo ku jirtaanba ha idin wacnaado. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan iyo hee channelkiini Muhiim Official. Maanta maxaan idin waday? Waxaan idinla qaybsanayaa gabar tale ina soo weydiisatay. Qisadani waa qiso maaragtay xasaasi ah. Waxaan rajaynayaa qof walba sida ugu habboon uu gabarta ra'yigiisa u siin karo ama uu la talin karo, uu u badbaadin karo nafteeda iyo nafta faamilkeedaba ina maaragtay lasoo qaybsataan. Haddaba qisadan si aad u bogato waxay ka hadlaysa si ay u hadlaysaba, asxaabi, waxaan idin leeyahay videogana la dhammayso, hana ka degdegina, talo wanaagsanna ina maaragtay soo siisaan gabartan ayaan rajaynayaa. Waxay leedahay gabadhani: waxaan ahay gabar xaas ah ama marwe ah oo caruur leh. Maasha Allah bay tiri, caruurteeda iska haysata, ninkeeda iyo gurigeeda iyo reerkeedana ku filan. Haddaba waxay tiri, sida maxay taday jirta, dadka qaar baa jira rag iyo maaragtay dumarkooda xaqooda ka gaabiya, ama qaar baa jira dee maaragtay si fiican reerkooda u dhaqda. Waxay leedahay ninkaygani markiisii horeba aniga bay tiri saani iimuu daryeeli jirin, saani maaragtay xuquuqdayda iimuu siin jirin, imanuu wanaajin jirin cafwan. Waxay tiri anigoo iskaga sabra inuu muqasir xaqiga uu ku yahay ama uu dhankayga ka gaabinayo ama maaragtay aanu u bixinaynin si uu nolol fiican aan ugu wada noolaan lahayn juhdi, se gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa maaragtay caruurtiisa wixii kaloo dhan si wanaagsan u haysta ilaa aniga mooyaane. Anigana wixii aan dee uga baahnaa, hadday xagga caatifada tahay, hadday xagga maaragtay hadallada wanaagsan tahay, oo iga gaabin jiray, walow aanu xumaan ama gacan ama aflagaada midna aanu ii geysan jirin. Waxay tiri saan xaaladii ugu noolaa aan caruurtayda iskaga haystay ee wax dhibaato aanan aniguna aanan u sameyneynin, kuna maxay tooday arkayay mucaamaladiisa aan maxay tooday iskaga sabraayay, ayaa waxay dhacday bay tiri maalin maalmaha kamida inaan ogaado ninkani inuu calaaqad kale gabar la leeyahay ama gabar kale uu la sheekaysto. Waxay tiri muddo ayaan raadinayay inaan ogaado, waan dabagalay, waan ogaaday bay tiri. Waxaan ogaaday muddaba ninkani inuu gabadhan maaragtay uu la sheekaysto. Haba la sheekaystay ma xumee bay tiri, sheekada uu la sheekaysanayay bay tiri inuu maaragtay isagu qof raadinaya tahay, isagu qof maaragtay noloshan aan ku noolahay aan ku qanacsanayn. Mar walba bay leedahay aniga gabartiibuu ii caynayaa, wuxuu leeyahay maxay tooday xaaskaygu waa caynkan, xaaskaygu waa caynkan. Yacni mar kasta bay tiri subxaan Allah suurad aan wanaagsanin ama waxaanan ahayn ayuu iga sheegayaa. Waxay tiri ninku wuu sheekaystaa, gabar waa lala guursadaa. Waxay tiri yacni raggu wax walba way ku dhaqmaan, laakiin waxay tiri waxa boog igu noqotay ama meel i bogsan weyday noqotay wiilkani inuu maaragtay aniga cirdigaygii iyo sharaftaydii iyo noloshaydii iyo xayaatadii aan wada qaadanaynay inuu gabar kaloo baraaniyad ah ama dabadda oo sheeko la wadaagaysa uu la qaybsado. Waxay tiri muddo markaan u adkaysan waayey aan sheekadii dabagalay ayaa waxaan sameeyey bay tiri markii dambe baan markaan cadeymo badan soo helay ayaan ku waajahay. Waxaan ku yidhi waryaahe, arrinta noocaas iyo noocaas iyo noocaasa ama waxyaalaha caynkan ah maxaad u samaysay, see maxaad aniga maaragtay saa iigu bahdilaysaa amaad iigu caynaysaa? Waxay tiri waa iska taqaaniin dumarku caatifadooda badan. Waxay tiri waan qayliyey, waan maxay tiri waan xanuustay, yacni dhaawac badan oo nafsiyan ah ayaa isoo gaaray bay tiri. Waxay tiri muddo marka maaragtay aan wixii aan hayay oo dhan soo sheegay sheegay sheegay, waxay tiri wiilkani maba iska waalina, wuxuu igu dhahay waa run, arrintaasi way jirtaa, waanan ku khaldamay, mar dambe ma dhacayso. Ma mar dambe waxaan dhacayna inaad naag la sheekaysato anigoo xaaskaagiyo kuu jooga, haddana anigaba maaragtay aanad waajibaadkaaga ama anigaba maaragtay wixii aan kaa istaahilay aanad ii samaynin, inaad haddana gabar kale raadsatid. Maba xume aad raadsatide, maxaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda meelaad ugaga dhacaysaa oo aad ii leedahay yacni hadalla aanan kaa istaahilin? Subxaan Allah, yacni waa wax waa darbatayn, yacni waa laba dhirbaaxo. Yacni waxaa la dhahay darbatayn fi raasi tuugac. Yacni darbad waxa weeyaan qofkaad nolosha la qaybsanaysay inuu maaragtay uu ku khiyaamo. Darbada labaadna waxaa kasii xanuun badan inuu adiga naagnimadaadii ama sharaftaadii ama dadnimadaadii ama reerkaaga si aad u dhaqanaysay ama noloshaada si aad u maareynaysay noloshii aad ku wada nooleydeen gabadh uu shalay bartay inuu la wadaago.
Marka waxaan kugu yidhi, saasina waa karaamo darro. Ragga waa lagu yaqaanaa inay laac badan yihiin, inay naago badan yihiin, inay sheekaysi badan yihiin, ilaa man raxima rabbuna. Laakiin haddana waxa ceebsi ah inuu maaragtay gabartaas uu haddana dhaawac kale usii geystay oo iyada khusuusiyaadkeedii iyo nolosheedii si uu naagtan kale maaragtay oo u dareensiiyey inuu jecel yahay. Yacni maahan waxani ka run hadday doonto, waayo tanuu isleeyahay kusoo jiido, ma fahantay? Oo naag fiican ma haysti, iima wanaagsana, sidan iima ahan. Dadka qaar maxay today way ku dhaqmaan, laakiin subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Maahan qof maaragtay islaama inaad cirdigiisii meel kaga dhacdid. Waad nici kartaa, waad ka tegi kartaa, waad la guursan kartaa, laakiin iyada karaamadeedu khad axmar weeye. Yacni waa xariijin cas oo aanad marnaba karaamadeeda aanad ku xadgudbaynin. Waayo qofka haddaanad karaameynin, maxaad nolol ula wadaagtay? Haddana qoftaad caynaysaa waa ubadkaaga hooyadii, yacni waa ubad, waa tii aad nolosha la qaybsanaysay, waa rafiiqa alcumri ayaad maaragtay saa u gelayaa. Waa wax laga xanuunsado. Waxay leedahay gabartani, dhaawac weyn baa isoo gaaray. Ninkii wuxuu igu yiri, waan isbedelayaa, khalad baan kaa galay, waanan ka xumahay wixii aan kuu geystay, dibna u noqon maayo. Subxaan Allah bay tiri, waan aqbalay bay tiri, calashan ciyaalkayga ayaan u aqbalay inaan maaragtay aan isku dayo inaan la noolaado, laakiin marnaba bay tiri aragtidiisiba ay dhibaysa, lama noolaan karo, noloshiina lama wadaagi karo bay tiri. Markastaan arko waxaan soo xasuusanayaa bay tiri, maahan inuu ikhiyaamo naa kale u tegay bay tiri ama uu la sheekaystay. Waxaan soo xasuusanayaa buu tiri balaawigii ama xumaantii ama wixii uu aniga iga sheegay uu gabadhan weji kaga raadinayay, ma fahantay? Aniga bay tiri inuu maaragtay gabar uu shalay bartay aniga nolosha la wadaaga oo caruurtiisa hooyadiis ah oo xaaskiisii xalaasha ahayd oo guriga u joogta, naag uu shalay bartay hadduu ii caayay, agtiisa maxaa ii yaalay? Yacni waxay leedahay gabadhani, wax haba yaraatay aniga iigu dhiman aniga agteeda, kaanama in la qabtay intuu dhintay la qabtay xabaal la geeyay bay iga tahay bay tiri, ayuu iila mid tahay bay tiri. Waayo bay tiri, aragtidii iyo ixtiraamkii iyo qadarintan u hayay iyo kalgacaylkii intiiba waxay tiri qalbijab weyn baa igu dhacay. Iminkana bay tiri waan isbedelayahay arrintii, waan maxay tooday ka hadhay buu yidhi, laakiin hadda mushkiladay haysataa waxa weeyaan bay tiri inuu aniga qalbiga i jabay, inaanan maaragtay ninkii aragti u haynin ama aanan nafsad aan noloshii kusii wada aanan haynin. Dhinacna bay tiri caruurtaydii iyo maaragtay inaan gurigayga dayaca ma rabi, waayo bay tiri ilmahaygu waa xaq bay igu leeyihiin. Isaguna saraaxatan bay tiri maxay tiri wuxuu aniga ii geystay mooyaane awlaadiisa wax haba yaraatay u geystay malahan. Marka waxay leedahay, asxaabay, maxaan sameeyaa? Talaa iga wareersan, habeen oo dhan ma seexdo. Waxay tiri 24-ka saac fakar baan ku jiraa, madax xanuun baa igu dhacay, dismoral baan noqday. Waxay tiri nafsadii ayaa iga dhimatay bay tiri. Anigoo markii hore aan ka filanaynin inuu ikhiyaamo ayay haddana tan kasii sabri laaya ay tahay bay tiri gabadhani inuu maaragtay gabar shalayto uu ii caayo. Waayo buu yiri ninkaas wuxuu aniga iga qoray bay tiri waa wax aanan ilaawin bay tiri, waxay igu noqotay bay tiri shaabad meel igaga taala. Subxaan Allah, waa wax aanan bay tiri mar kastaba wax kastoo kaleba haddaan ilaawo ma ilaawayo bay tiri erayadii ama xumaantii aanan ahayn uu iga sheegayay. Marka asxaabi, gabadhan waxay naga dalbanaysaa inaan la talino oo talo wanaagsan siino oo maaragtay aynu sidii maaragtay aad qof walba naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaana la jeclo, idinkoo maaragtay aan ninka saan sameeyeyna aflagaadeyneynin oo maaragtay erayo xun aan dhahaynin. Maxay today gabarta walaashiin ah ee talada idinka soo codsatayna ina lasoo maaragtay wadaagtaan ra'yigiina suuban oo maaragtay waxaba yaraatay turxaani ku jirin. Anigu haddaan maxay tooday aan aniga ahaan talo u siiyo, waxaan oran lahaa gabartan, xabiibtii, horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ilaahay baa maaragtay qalbigaaga dhayi kara, Ilaahay baana maaragtay xumaanta kusoo gaartay ku ilowsiin kara. Waxaa jirta horta marka xumaan kugu dhacdo lama eega pointiga, waxaa la eegaa waxa ka xun ee dhici lahaa. Markasta horta karaamadaada adigu maaragtay soon. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Markastaba horta karaamo isagu agtiisa kuu yeelayo karaamo kuma noqoto, taad adigu naftaada u yeeshid ayaa karaamo ku ah. Markastaba adigu malikati nafsig noqo. Markastaba maaragtay qalbigaaga ama maaragtay hadal uu qof yidhi ha u ogolaanin inuu dhaawac kuu geysto isaga.
Kan markuu hadalkan leeyahay cudurdaar bay ka tahay naagtaas siduu kusoo jiito, ma fahantay? Oo isleedahay naagtan wallaahi waa runtiisa, ninka naagtiisa wuxuu uga tagaya way xumaysay, sidanay samaysay. Adigoo kaliya maahan, intaas oo dad ah ayay ku dhacdaa qisooyinkan oo kale ama maaragtay dhibaatadan soo gaadha raggooda inay aflagaadeeyaan, iyagoon ka ahayn maaragtay gabadhan aflagaade ee ka ah naagtan kaleed maaragtay baratay kasba qalbigeeda. Waana dariiqad aad iyo aad u foolxun. Waxaan rajaynayaa haddii maaragtay aad naftaada ka daaweyn karto, horta ka daawee, oo hadalkaa uu isagu yiri isagay meel ka dhac ku tahay, isagay sharaf darro ku tahay, isagaa maradii uu huwanaa dab ku qabtay. Waa qof isagu maradiisii iska gubay weeyaan, ma fahantay? Dabka adiga uu kugu qabtay, dabka adiga kugu qabtayna maaha mid oo adiga kaliya ta ku haysta, waa mid isagana cirdigiisii sharaftiisa taabanaysa. Marka xabiibtii, waxaan ku leeyahay horta taas adigu naftaada ka daawe. Tan kale ee ah inaad lasii joogtidna waxa weeyaan si aad u qaadatay horta guri duma guri dhisan baa ka fiican. Bini aadankuna wuu khaldamaa, wa kullu maaragtay qof kastoo khaldamana waxaa ugu wanaagsan kuwa ka toobad keena. Hadduu ku leeyahay wiilkani waan ka toobad keenay, oo aad ka aragtid inay toobadii sax ka tahay, ama de inuu dembi yacni uu wixii uu kugu sameeyey uu ku leeyahay waanan kaa joojinayaa, waanan kaa maxay taday wanaajinayaa, waxaan ku oran lahaa adigoo maaragtay naftaada iyo awlaadaada iyo isagaba maaragtay aan dhibaato u geynaynin la eeg. Laakiin mar kastaba taxadirkaaga ha kuu xirnaado, mar kastaba ahow gabar maaragtay soo jeeda oo aan mar labaad sidii markii hore loo galay aan loo dhaawici karin ama dhibaato loo geysan karin. Qalbigaagana adigaa iskale. Haddii aad gacanta u geliso qof inuu maaragtay aad u dhiibatid, sida doonaabuu ka yeelayaa. Marka hore adiga qalbigaaga xejiso, wixii dhibaato maaragtay ama erayo gafa oo maaragtay lagugu yirina adigu ha isku dhibaataynin, adigu ha isku ciilkaambiin, adigu madax xanuun ha isugu ridin. Ogow qofkaas inay isaga in maaragtay uu leeyahay ay tahay inuu aragtida xun ama hadallada xun uu kaa sheego, laakiin adigu mar kastaba aad maaragtay ceeb ka saliin tahay oo tahay gabar maaragtay dhowrsoon. Isagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dariiqa saxdaa tuso oo maaragtay xumaanta uu kuu geystay yacni kii kaa maydha Alla uu ka dhigo. Walaali, waxaan ku oran lahaa sabir. Marka koobaadna adigu naftaada maaragtay daawe, ha ka sugin isagoo hadal uu ku yiraahdo ama maaragtay wuxuu ku yiraahdo waan kuu sameynayaa inay boogtaada kuu dhaydo. Boogtaada adiga dhaysan kara, adigana daaweysan kara, adigana qalbigaaga ilaashan kara. Dhammaan asxaabtana waxaan ka rajaynayaa gabartan sida saliimka ah inay maaragtay ula soo taliyaan. Aakhirkiina waxaan kaga bixi lahaa waxba walaalay ha ku degdegin furiin. Warqadaad dalbatid yacni waa dariiqada ugu fudud ee horta mushkilad lagu xaliya. Waxa weeyaan marka koobaad waa in la kala tago, laakiin dariiqada adag ama maaragtay sacaabka ahi waa inaad dhibaatadii waajahdid adigoo maaragtay adag, kalsoonina naftaada ku qabo inaad maaragtay dhibaatadan ka dhex bixi kartaan, ma fahantay? Isagana waxaan rajaynayaa mid gacan kugu siiyo oo kugu garab gala oo dembiga uu kaa galay kaa maaragtay meedho Allaha ka dhigo. Xabiibtii, waxaan ku leeyahay Ilaahay dariiqa saxdaa ha ku tuso, sidii taladaada ku jirto Allaha ku wanaajiyo ee khayrka kugu jiro. Iska istikhaarayso, tuko, Ilaahay dacwadaada u gudbiso, Ilaahu qalbigayga ii dhaydhe. Waxaan idiin rajaynayaa asxaabi idinkuna inaad talo wanaagsan soo siisaan intan video.